Bulshooy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan, haweenkana wow xaalaan.
Kulan wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Mawjadaha Guusha oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkanna barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonnaa.
Iibka xooluhu laba suuq buu lahaa. Labada suuq mid waa mid suuqan gudaha ah, midna waa mid saylaadaha caalamka oo kale aynu u geyno.
Waa dhaqaalayahan Cabdilaahi Mawlid Iimaan oo toddobaadkan barnaamijkeenna ugu martiya. Waxaa kalood maqli doontaan.
Tallaabo fiican baad qaadaye, si wanaagsan u dhaqaalee oo ku dadaal inaad xoolo badan iibsato. Weliba sow ma ogid carrafada sida looga faa'iido?
Maryane, waxaad igu tabaabusheenaysaa inaan xoolaha u go'o aan xoolo jir noqdo.
Waa maadayskeenii Talo iyo Tacab. Barnaamijkeenna Mawjadaha Guusha ugu horrayn aynu ku soo qaadanno Mune Khadar Maxamuud. Waa hooye ka ganacsata iibka xoolaha, waxaana inooga warramaysaa xilligan iyo ka ganacsiga xoolaha.
Waxaan ahay qolada adhiga ka ganacsatay, kasoo iibsata qolooyinka dilaalka. Adhigu berigii hore wuu iska fiicnaan jiro, waa lanaga iibsan jiray oo dee dhoof iyo waxbaa jiro, dhowr maarka baa loo iibsan jiray. Iminka in 2 sanaa intaa COVID-19-ku bilaabmay waxba lama iibsado, waxa ma dhoofaan hagaagsan, wax hagaagsan ma dhoofaan oo xayra jaqaaqda ayaa la yar qaadqaad. Marka adhigu iminka aad buu iskaga jilicsan yahay. Iminka waanu badan yahay wegagan aan ku jirno, cidibo waxba ma iibsataba, waxaa midida yarunbaa loo iibsadaa.
Markaa neefka qiimihiisa oo kale idinku markaa dilaalkii ka sii iibsanaysaan imisaa siisataan?
Iminka dee waxa u dhexeeyo anagu waxaan ka soo iibsano aduu ilaa 30,000 ilaa 40,000, waxaa unbaan wixii noo qabtaan adhiga kolkaan soo iibsana saarna iyo neefta ilaahayba nooga badiyaana way jirtaa.
Markaa isugeyn imisaa qiimihii siisaan idinku?
Anagu isku geyn adhigu dee waa nooc walba uu leeyaho, qaar 300 aa jiro, qaar afaraa jiro, qaar toddoba aa jiro, qaar lix iyo badh la siiyaa jiro. Idaha sida badan yar qaaliya, wananka iyo laxaha iyo kuwaasa ilaa toddobada iyo ilaa lixda iyo barhka gaadha.
Markaa idinku maqalliin baa ku samaysaan oo waad sii yaryaraysaan mise sidoodaa u iibisaan?
Mayane, anagu ma qallo walaale, halkaasaan ku xidhxidhnaayo, halkanun baanu Ilaahay la horsugnaa wixii Ilaahay noo keenay.
Ganacsiga kale suuqa ka warran iyo siduu u socdo?
Dee niyo ganacsiga kale wuu iska fiicnaan jira, laakiin waqtiga inka iska bisaarad baa jirta. Waxaa xoolaha cidma qaadata imika, waxaa mididaa dadkaa qalaya hiliblahaye iska ishaafarataysanaya mooyaane, wax qaadanayo kale ma jiraan.
Wax dhiboo xagga ganacsiga aad ka dareentaa ma jiraayo ama aad dareemaysaa ma jiraa?
Ma dhibtaa dee waqtigu keenay waxaan hayn wax kaloon dareemaynaa ma jirto. Dee waqtiguna ummadoo dhan ba uu ka dhexeeya, qofkaad aragtaaba waxba laygama iibsan buu leeyahay, ilaa tii dheriga karinaysa iyo ilaa kii meheradda haystay. Qof walba wuxuu yidhahdaa waxba laygama iibsan, laakiin dee dadkaan kala mid nahay.
Markaa maxaad tala soo jeedinaysaa?
Maxaan tala soo jeedin lahaa? Haddii xoolaheenaa la qaato inoo furmaan, suuq wuu isyar bedeli lahayo, dee xooluhu way naga kala socon lahay, dhaqaaluhuna wayna soo geli lahay. Laakiin dhaqaala darrada waxaa keentay imika aan 2 sano dee imika xoolo toos loo qaatay ma jiro.
Geesta kale, Mune Ibraahim Ducaale waa hooyo xoolaha ka soo iibsata meelaha miyiyada iyo dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Waxaanay noo caddaysay in ganacsigeeda xooluhu uu haatan yaraaday iyo sababta.
Waxaan halkan ka soo bandhigaynaa suuradda xoolaha inay markii hore wanaagsanayd, suuqu kala soconayey, mar keenaynay, mar sii iibinaynay, mar sii iibsanaynay, hilib la iibsanayey, dhoof soconayey, magaalada gacmihiis dhaafdhaafayeenoo dee wax kala soconayeen. Iminka waxba ma soo galan, waa dem, ma garatay?
Marka adigu markanaad leedahay waanu soo annaga keenna, ma miyigaa ka keentaan idinku?
Anagu miyi baanu ka keennaa, Etoobiyaanu ka keennaa. Maalinkan maanta marba dee halkii Ilaahay noo adeejiyaanu ka keennaa, baayac mushtar baanu nahay, ma garatay? Waanu keenaynay, waana laga sii iibsanayey, iyaguna haddana way sii iibinayeen, hiliblaa ka sii iibsanayey, dhoof baa iibsanayey, dee waxbaa kala soconayay. Iminka wixii soconayey dee ma soconayaan. Suuqu wuu isla fadhiistay, kii reer miyigu lahaa xeradiisii ka soo saaray, kii baayac mushtarku keenay, wixii way isla fadhiisteen, waxba ma kala soconayaan. Ilaahayse waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay raxmad Rabbi noo keeno, wax noo kala furfuro, waxna wada siiyo, waxna kala siiyo, wax kala socdaan. Ilaahay taasaanu ka baryaynaa.
Cidda markaad adigu soo iibsanayso eed miyigoo kale ka soo iibsanayso ama waddamada kale aad sheegtay, qiimo intee leeg baa lagaa soo siiya?
Anagoo dee Etoobiyaan baana laga soo siiyaa, lacagtu waa Etoobiyaan. Halkanna waxa weeyaan Somaliland. Markaas Somalilantiyo Itoobiyaankii way kala culus yihiin oo kala.
Ganacsigaagu ilaa halkuu ku xidhan?
Etoobiya ilaa Somaliland intaas ugu xidhay, annaguma dhaafno.
Etoobiya ma dhaafno.
Neefka markaa qiimihiisu waa imisa? Imika imisaa siisaan idinku?
Iminka neefka gabigiisaba waxaana laga siiya tan iminka ta halkan saaran waxaa laga siiyey 330.
Ka ugu qaalisanna?
Ka ugu qaalisan waa ilaa 600 ee adhiga baawarkiisa ka ugu sarreeya waa ilaa 600,000.
Marka aduma dadka caashiqushida loo yaqaano ee xoolaha intay soo iibiyaan haddana dib u sii iibiyaad?
Annagu caashiqushi dilaalato isku mid un baanu noo, waanu sii iibinaa, wuxuun baanu iibinaa, waxna waanu soo iibsanaa, ma garatay? Laakiin suuqa iminka wuu isbedelay, isbedel weyn baa ku yimi. Ilaahay ha naga dulqaadan leen, ilaahay baa waxay.
Maxaa markaa tala maxaad soo jeedinaysaa?
Tale waxaan soo jeedinaynaa, horta talada Ilaahay baa iska leh. Bini aadamku waxba tala isagu waa taladiisu, waxa weeyaan waa sida Ilaahay wax yidhaahdo uun. Laakiin waxa weeyaan dee talada waanu u baahannahay. Waxa weeyaan Ilaahay dee baayic mushtar kala furfurma uun. Dee Ilaahay waa baahannahay. Ilaahay isagaa beddelka keenay, isbeddelka khayrka qabaysa Ilaahay isagaa keenay. Waxa weeyaan xoolu iminka ma dhoofaan, meel wax iibi kama soo iibiso, waddanka waxba ma soo galaan, wax ka baxa mooyaane waxba ma soo galaan ka kac.
Way mahadsan tahay hooyo Muna. Markan waxaa la soo gaadhay xilligii aynu soo dhoweyn jirnay khabiirka barnaamijka oo uu toddobaadkan inoo joogo dhaqaalayahan Cabdilaahi Mawlid Iimaan. Ugu horrayna waxaannu ku weydiinnay, khabiir, sidee ayay u shaqeeyaan haweenka ka ganacsada xooluhu?
Qodobkan aynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan xoolaha iyo siday dumarku uga ganacsadaan. Horta xooluhu waa qeybta ugu weyn dhaqaalaha Somaliland, amba waxay noqonayaan tiirka ugu weyn ee dhaqaalaha Somaliland ku tiirsan yahay. Markaa si badan baa looga ganacsadaa. Qaar caanahoy ka ganacsadaan dadka qaar, hilibkooda laga ganacsadaa, hargahooda laga ganacsadaa, iyagoo laftoodana dee waa laga ganacsadaa, tan lasii iibinayo, lasoo iibinayo. Marka dumarku siday uga ganacsadaan waxa weeyaan dhowr arrimood bay, dhowr siyaabood bay uga ganacsadaan. Qaar way soo iibiyaan, dabeedna qaar kale kasii iibiyaan, haddana kuwaasaa amba dabaaxa oo gowraca si ay dee markaa hilibkii uga iibiyaan. Qaarna amba iyaga qolo kale dumar kale kasii iibiyaan, deedna dumarka kale marka dambe iyagu sameeyo wixii loo yaqaanay dabaaxa, deedna hilibkii ka iibiya dadka intooda kale. Marka sidan hilibka looga iibinayo waa siyaabo kaleoo qaar hilibka waxay ka dhigaan hilibka maalmeedka la isticmaalayo, qaar waxay ka dhigaan habkan muqmada loo yaqaano ee la googooyo oo kale, amba loo isticmaalo aroosyada iyo casuumadaha oo kale. Haddana dhinac baa la shiilaa oo kale. Waxaa kamid a haddii kuruska noqoto oo kale, barida iyo adhiga oo kale oo laga sameeyo waxaan loo yaqaana subag laga maarmo, si dufanka loo sameeyo oo kale loogu isticmaalo, dadku ay uga ganacsadaan hodheelada oo kale iyo xaafadaha qureecda iyo tusaalahaan cuntada loogu isticmaalo. Marka sidan haddaba dumarka uga ganacsanayaan waxa weeyaan dumarka qaar miyigay kasoo iibsanayaan, amba tuulooyinka, amba hay noqoto Etoobiya hay noqoto, amba Somaliland goboladeeda kale noqoto, deedna magaaladii bay keenayaan. Markay magaalada keenaan adhigii amba tusaale ahaan oo kale xoolihii kale, loodii amba hay noqoto rihii, deedna waxay ka iibinayaan dumar kale oo dumarkaa kale ka iibiyaan ayaa haddana iyaguna amba dumar kale kasii iibinaya, amba iyaga intay dabaaxaan dabeedna iibinaya. Markaas dhaqaalaha siday ugu xidhnaanayaan waxa weeyaan dee waa silsilad dhaqaalahiyo. Qof xoolihii buu leeyahy, watan laga soo iibinayo, lacagtii la siinayo, isagu lacagtii buu isticmaalaya amba caafimaad amba cuntooyin kale amba waxbarasho. Qaarna waa kuwan dumarkan kasoo iibsanaya qofkaa qof kale kasii iibinaya si halkaa uga helaan macaash ama dheef oo kale. Dumarna waa dumarkan iyaga intay kasii iibiyaan dumar kale, iyaguna halkaa ka helaya saylada dhexdeeda oo kale, inay intay yar naaxiyaan oo kale ka helaya waxaa loo yaqaano iyaguna macaash kale. Dumarna waa dumarkan dabaaxa sameeya ee gowraca, dabeedna hilibkii iyagu iibiya. Marka hilibkana siyaabaha badan aynu sheegnay bay uga ganacsadaan, oo qaar waxay loo isticmaalaa nolol maalmeedka maalintii oo kale, oo dee waxa laga yaabaa in dhowr boqol oo neef maalintii lagu qalo Hargeysa amba Burco amba Borama oo kale. Dabeedna dhowrka boqol ee neef dee waxay soo mareen silsilada aynu sheegayna, tallaabooyinka la kala ganacsanayo. Marka siyaabooyinkaasaa looga ganacsadaa. Dhaqaalaha bulshada inteeda badanna uu ku xidhan yahay, hadday noqoto kaa hilibka ka sameynaya, hadday noqoto dumarkaa soo iibsanaya amba gobolada kasoo iibsanaya amba degmooyinka amba tuulooyinka amba Etoobiya oo kale, iyo hadday noqoto kuwa iyagu sii dabaaxaya oo kale. Saasuu marka dhaqaaluhu ay dumarka ugu ganacsadaan. Tusaalahaan oo kale waxa loo yaqaano xoolaha ay xooluhuna markaa waa si aynu sheegnay waa tiirka ugu weyn ee iminka Somaliland ay ku tiirsan tahay.
Waynu ku soo noqon doonnaa khabiirka barnaamijka, isagoo weliba ka jawaabi doona su'aalihii aad soo weydiiseen. Halka aynu weli ka wada soconnaana waa Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Mawjadaha Guusha. Markan waa kan Cabdilaahi Axmed oo ah wiil dhallinyaro ah oo hooyadii kala shaqeeya ka ganacsiga xoolaha, xisaabinta lacagta soo gasha iyo wixii kale u baahato.
Hooyaday adhi xoolaha way ka soo iibsataa miyiga.
Marka dad bay xidhiidh la leedahay oo usoo sheega xoolaha iibkaa, anna waan ka caawiyaayo, waan kaxaynta xoolaha iyo ururinta iyo magaranaysaa markay soo iibsanayso waan la soo iibiyaa, ilaalintooda iyo xanaaneyntooda intaa dib looga iibinayo xanaaneyntoodana waan kala shaqeeyaa. Waa sidaa markaa, sidaasaan ula shaqeeya. Inkastoo aanu suuqu maruu ka fiicnaa ay jirtay, iminka oo aanu fiicnayn suuqu, laakiin haddana dee waa maciishada iyo waanu kala soo baxnaa quutal daruuriga iyo dee waxay ku noolaan lahayn baanu kala soo baxnaa. Wixii xisaab iyo qalin iyo qoraala ee xoolahana waan kala warhayaa oo dee ana u xisaabiya oo u gacan yar ah, sidaasaan kula shaqeeya hooyo. Markaa insha Allah sida suuqana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu suuqa inoo furo oo sidan dhaamo insha Allah ayaanu rajaynaynaa insha Allah.
Wuu mahadsan yahay Cabdilaahi. Haddaba diinteenna Islaamku sidee bay u dhiirigelisay ka ganacsiga xoolaha iyo xanaanayntoodaba? Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin oo ka mida culimmada dalku.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo abuuray ciri iyo dhulba nicmada taalla. Waxa ugu mudanoo Ilaahayna inoogu mana sheegta nicmooleyda ayaa ka mid ah inaynu ka ganacsanno, qalanno, maalno, xalaalna aan ku adeegsanno. Haddaba waxaan yar xusuusin lahaa dhammaan bulshada muslimiinta, gaar ahaan dadka ka ganacsada xoolaha, xuquuqda xooluha ay leeyihiin in la ilaaliyo, oo neefkaa bahaa'imtaa ee aad ka ganacsanayso inaad gaajo ku disho ma aha. Waxaad arkaysaa xoolo sayladda maalin walba laga keeno oo la xareeyo oo haddana sayladda lagu celiyo. Markaan dad waraystay, haddii intoo caawa la xareeyo aroorta la qalayo dhib may lahaateen, maalin walba sayladday ku cadiban yihiin, halkana waa lagu xareynayaa. Xoolaha reemiyiga in lagu jebiyaa loogu talagalay bay leeyihiin. Waa xaaraam in sidaa loo dhibo xoolaha oo gaajo lagu dilo. Waxay la mid noqonaysaa un islaantii bisadda xidhay ee waxba siin weyday. Xagga gowraca, gagabinta la gowraca la gagabinayo xoolaha iyo boqongeyntuba waa mamnuuc. Shay walba ixsaan baa layna faray, siduu nebigu ina faray, in aan neefka lagu horlisin midida, in qunyar la jiifiyo, in biyo la siiyo. Aadaab dhan bay shareecadu u dhigtay, xataa inaan midi aan af lahayn aan lagu kirkirin. Bal waxaan odhan lahaa walaalaha muslimiinta, xuquuqda xoolaha ha ilaaliyaan. Ilaahay uu inoogu nicmeeyey cadkooda iyo caanahooda baynu cunayno.
Markan dhegaystayaal, waxaynu dib ugu laaban doonaa khabiirkii barnaamijka oo uu toddobaadkan inoo joogay, dhaqaalayahan Cabdilaahi Mawlid Iimaan, isagoo inooga jawaabi doona su'aalihii aad soo weydiiseen. Khabiir, su'aasha ugu horraysa waxayna soo weydiiyey dhegaystaha magaciisa la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Cilmi. Waxaanu yidhi: maxaa sababay in uu hoosu dhac ku yimaado iibka xoolaha?
Horta iibka xooluhu hoosu dhac saa u badan kuma iman, laakiin wax yar baa ku yimiday. Iibka xooluhu laba suuq buu lahaa. Labada suuq mid waa mid suuqan gudaha ah ee sayladaha gudaha Somaliland, midna waa mid sayladaha caalamka oo kale aynu u geyno. Sacuudiga ayaa inoogu muhiimsan, waxaa ku xiga Dubay iyo Cumaan oo kale iyo Yamantii. Markaa suuqa hoosu yar dhacay waxa weeyaan kaa dibadda ayaa hoos u dhacay. Yamantii oo kale waatan colaado sokeeye ka jiraan, Sacuudiga oo kale marmar buu saaraa xayiraad amba baan. Markaa suuqii dibaddu markuu yaraaday, waxaa xoolihii intoodii badan ay isugu imanayaan waxa loo yaqaano suuqii gudaha. Suuqii guduhu laakiin haddana intii loo malaynayay inay hoosu dhac ku yimaado kumuu iman, waayo laba arrimood baana unagu iman. Horta abaar dhacday oo xoolihii kala yaryaraysay intii u badnayd ayaa meesha iyadna timiday. Laakiin iminka marka Somaliland la eego suuqyadeeda oo dhan amba sayladaha markaad eegto, dee ma arkaysid xoolo qiimo dhacay amba tusaale ahaan oo kale laleeyahay waxaa lagu iibsanayaa qiimo aada u hooseeya, ma jirto. Marka laakiin suuqii tusaale ahaan oo kale dibadda ee marka tusaale ahaan oo kale aynu leenahay Sacuudiga loo dhoofinaya oo Yeman baa loo dhoofinaya oo Cumaan baa loo dhoofinaya iyo kii gudaha, markaa suuqu xaami buu ahaa. Laakiin markay taasi dhacday ayaa waxaa dhacday in suuqii gudaha laisugu yimaado, walow ayna haddana dee xoolihii qiimo dhac aada una ku dhicin.
Geesta kale, dhegayste kalea isnayna soo weydiiyey.
Su'aal, waana dhegaystaha magaceeda la yidhaahdo Aasiye Cabdilaahi, waxaanay tidhi: ma la odhan karaa innaga lafahaanteenna ayaa ka gaabinay suuqgeynta xoolaheenna oo aan samayn dhaqdhaqaaq?
Waa suurtagal taasi oo way dhici kartaa, laakiin haddana dee waxaa jirta dadaala la sameynayo intaa dowladdu sameynayso iyo ganacsatadu oo ay u raadinayso suuqyo cusub oo kale, amba suuqyadaasi ha noqdaan Masar oo kale, amba ha noqdaan tusaale ahaan oo kale wadamo kale oo Carabta ka mid ah, sida tusaale ahaan oo kale Kuweyt oo kale. Marka way jiraan, laakiin intan xayiraadii ay dhacday cudurkii safmarka ahaa, dee iska daa xoole ee waxaa meesha ka baxayba waxaa loo yaqaano dhoofkii dadka, inay dadkii isdhex galaan oo baan baa la saaray xayiraad. Marka markay tani dhacdo waxaa laga yaabaa baxdo in dadku ay ganacsatada iyo dowladduba markay suuqa raadinayeen in dhowr suuq lasoo helo ayaa suurtagala haddii Ilaah yidhahdo.
Markan waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay maadayskeenii Tala iyo Tacab oo ay jilayaashu inoo hayaan qayb kaloo xiiso badan.
Asalaamu calaykum Maryaney, maxaa ku barideen?
Wacalaykum assalaam Hiboy, khayr baan ku barinay, idinna?
Barwaaqiya caafimaad baa ku barinay. Saaka waa maxay dhaxanta inta leega ku haysaa?
Oo miyaanad adigu dhexmoonayn walaal? Anigu dhaxan darteed xataa salaaddii subax dirqi baan ku weysaystay.
Dee baayay, may dhaxani way jidhaa, laakiin sida adigu aad u dhaxamoonaysid ayaan ka yaabay.
Ma waxaad ka yaabtay koodhka iyo funaanaddan isa dul xidhana?
Dee haa, laakiin layaab ma lihido, da'dii gabowga ayaa kuu bilaamaysa.
Ma naagtayda sii da' yaraanaysaa ayaad gabow ku tilmaamaysaa?
Oo labadeennaba da'dii gabowga maxaa inooga hadhay? Intaynu leegnay miyaadan arkayn?
Naa haddaad adigu isdhiibtay, anigu dee ismaan dhiibin. Maalin dhoweyd baabuu Cabdi igu lahaa, aniguna waan sii gaboobayaa, adiguna waad sii yaraanaysaaye, bal waxaad cuntay sii.
Naa waxaas niyadda kuugu dhisayaaye, maalin dhow ka filo inuu gabar yaroo 20 jira guursado.
Ma Cabdi? Cabdigayga beri horaannu arrinkan ku kala hagaagneeyey. Yaa ha ka yaabin Hiboy.
Oo maxaad ku kala hagaagteen gabaray? Naa horaa loo yidhi rag damac iyo dacari kama dhammaato.
Naa Hiboy, saaka ma inaad waswaas igu ridaa doonaysood Cabdi igu dirto? Si anigu war aanan ogayn ayaad haysaa.
Naa bisika bisika, waxaan ogay ma jiree, waan iska kaftamayaa.
Kaftan ku tee, iminkaba haddaan Cabdi wax yar ka dareemo, yaa adaa ka mas'uula, waanan kuu imanayaa, waxaad og tahayna waad sheegi doontaa. Naama waxaasoo kalea lagu kaftamaa?
Maryanay, xaashaa xaashaa, waxaan ogay ma jiro, dagaal ha igu soo qaadin. Ta kale Cabdi markuu adigoo Maryan ah naa kale kaa raacayo, ma maskaxdu ka jiran yahay?
Anigu iminkaba warkaygii waan kuu sheegaye, yaa bal ii warrano, adiga maxaa kugu cusub?
Na aniga xaalkayga waa berigaa dhexe, bal adigu kalluunkii iyo hawlihii aad ku jirtay iiga warran.
Alxamdulilaah, kalluunkii walwalkiisii waan ka nastay oo gaadhigii cusbaaba si fiican u shaqeeya. Dee hawshaa meel baan ku tiiriyey.
Maasha Allah, iibka iiga waran, soo sidii hore looma iibsado?
Haa, kaalay arag, si wanaagsan baa loo iibsadaa. Dee habsanka kalluunka iyo kalluunkoo yar baa caqabad nagu haysaye, macaamiishu awalba way badnayd.
Dee waa war fiican, kalluunkaas magaaladu aad bay ugu baahnayd, ganacsiguba waa baahida dadka oo aad daboosho.
Waa runtaaye, bal adigu ii warran, adigoo dhaqaale yari ka cabanaya iigu kaa dambaysaye.
Horta alxamdulilah, bishii dhammaatay faa'iidooyin badan baa soo gashay.
Maasha Allah, oo lacagtii sideed u maaraysay?
Horta deymihii waaweynaa ee laygu lahaa oo dhan waan iska dhameeyey.
Si fiican baad yeeshay Hibooye, aniga adduunyada waxa iigu daran un dayn laygu yeesho.
Aniguba xoog baan u nacabahay deynta, walwalkama seexda.
Waa wax xun dayntuye, ku dadaal sidaad u yarayn layd.
Waan ku dadaalayaa, dee lacag yaroo baaqi ii noqotay baa afar neef siistay.
Neefafka xaggeed geynaysaa oo yaa kuu dhaqaya?
Dee baadihii ayaan ka iibsaday, wiil aan walaalanahay oo halkaas xoolo ku dhaqdana wuu ii haynayaa.
Markaa maxaad qorshe ka leedahay xoolaha?
Waxaan rabaa baayay intaan si fiican u dhaqo inaan iibiyo aan ka ganacsado xoolaha.
Walle waa fikrad wanaagsane, ma waxaad rabtaa inaad dukaanka xidho?
Maya, maxaan u xidhayaa? Waxaan rabaa inaan isdhinac wado oon weliba xoolo badan soo iibsado.
Hibay, waa qorshe wanaagsan. Horta ma og tahay inay yihiin xooluhu il dhaqaalo oo muhiima?
Sidaanan u ogeyn, weliba suuq fiican ayay leeyihiin.
Tallaabo fiican baad qaadaye, si wanaagsan u dhaqaalee oo ku dadaal inaad xoolo badan iibsato. Weliba sow ma ogid carrafada sida looga faa'iido?
Maryane, waxaad igu tabaabusheenaysaa inaan xoolaha u go'o aan xoolo jir noqdo.
Maryanay, inamari ku sii qaade.
Allah isirey, mahadsanid. Saakana dhaxan baan ka cabanaynay, iminkana cadaad kulayleh.
Cabasha miyay inaga dhammaataa? Xataa roobku markuu inaga raago, salaado roobdoona ayaynu tukannaa. Markay raxmaddu ina heshana, daad baynu ka cabannaa.
Sow bini'aadan ma nihin oo wax kasta ka caban mayno?
Weliba mahadnaqu wuu inagu yar yahay. Way yar tahay inta nimcada ku shukridaa ama dhibaatada ku samirtaa.
Horta isirey, anigu caafimaadkaan Ilaahay ugu shukriyaa.
Hee, ma waxbaa ku soo maray?
May, laakiin bal sawiro adigoo sariir saaran oon waxba qabsan karayn. Ganacsi iyo adduunyo iyo maalba miyaynu ka fikiri lahayn?
Waa runtaa Maryaney, Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iska leh.
Haddii Ilaahay caafimaadka kuu dhammaystiray, wax kaloo laga cawdaa ma jiro.
Inta xanuunsanaysa ee sariirta saaran, Ilaahay caafimaadkoodii ha u soo celiyo.
Aamiin. Dee horta iga raalli ahow, waan ku soo fogeeyey, xaataa waddadii gurigaagaan kaa soo leexiyey.
Maryanay, dhibaata ma jirto, soo kollayba maan sii hooyanayn.
Aan kula kaftame, horta waxaan ku weydiiyey Isrey, waa adigan weli da'yare, maxaad oday yar u keeni weydood isweheshataan?
Naamiyaad waalatay? Ma islaantayda sodohdaa? Ceeb adiga. Horta waxaan ku weydiiyey, waa kan ganacsigii Ilaahay kuu barakeeyey, maxaad u iibsan weyday gaadhi yaraad cadceedda kaga raysato, carruurtana aad dugsiga ku geyso?
Horta aad baan runtii ugu baahanahay.
Haye, markaa maxaad u iibsan laadahay? Mise wadistiisa ayaad ka baqaysaa?
May, wadistiisu dhib ma lahoo, iskuul baaban u geliyey. Sow dhowaanuun gaadhigii dhacay maan beddelin.
Waayo, haddaad beddeshay miyay isku xidhan yihiin?
Maya, sow lacagtii yaradan haystayba gaadhigaa cusub maan gelin.
Haa, waa run. Bal iiga warran, gaadhigii si fiican ma u shaqeeya?
Haa, kaalay arag, si fiican buu u shaqeeya.
Sow gaadhi fiicanoo cusub maad helin mise waa lagu dhacay?
Maya, Cabdi iyo inankii Saalaxee kalluunka noo keeni jiray ayaa soo wada iibiyey. Gaadhi cusub bay heleen, xataa caymiskana waan geliyeyba.
Walle, oo kii hore caymiskuma jirin miyaa?
Xagguu kaga jiray? Ma anigaa warba ka haya caymiska gaadiidka?
Oo kharashkiisii oo dhan keligaa ayaa bixiyey?
Haa, anigaa dhabarka u dhigtay. Markii la ii sharaxay caymiska gaadiidku siduu u shaqeeyo, waaban ka qoomameeyey inaanan horay u gelin.
Aad baan uga xumahay runtii, kharash adagoo caymisku kaa dabooli lahaa ayaa keligaa kugu dhacay.
Allah, may, dhib ma laha, waxbaaban ka bartoo khasaare uma arka runtii.
Maryanee, horta miyaan kuu sheegay inaan maalmahan ku mashquulsanaa hawshii dugsiga?
Hawshee? Oo dugsigu waa kee?
Miyaanan kuu sheegin inaan furayo dugsi dumarku ganacsiga ku bartaan?
Maasha Allah, dee iimaad sheegina, bal ii war, war fiican baad haysaaye.
Waxaan inoo soo wadaa dugsi tababar oo ganacsiga lagu baranayo.
Haye, markaa maxaa la baranayaa? Bal iiga warran.
Deen waxaan rabaa in dumarku xirfadaha ganacsiga si fiican u bartaan, waxaana keenayaa macallimiin khabiira ah.
Isirey, goormay hawshaasi bilaabmaysaa? Anigu sidaasaan ku diiwaangashanahay imikaba.
Diyaar, sidaasaabad ardaydii koowaad ku tahay, adigu diyaar ahow.
Waxyaabahan ganacsiga lagu baranayo maxaad iiga sheegi kartaa?
Dee waxaad horta baranaysaa qorshaynta ganacsiga, xisaabaadka, maamulka iyo maaraynta ganacsiga, iyo weliba duruus badan oo halkan aanan ku soo koobi karin.
Waa wareey, waa war fiicane. Ma lahayaa dumar badan oo dugsiga inay dhigtaan diyaar u ah?
Waar Cabdi, ii warran, maxaad haysay?
War waa khayr, adigu bal warran, soo fadhiiso, shaah cab.
Shaah ma rabee, maxaad haysaa niyow?
Miyaad cabtay shaah oo wejigaaga maanta maxaa ka khaldan?
Maxaa khaldanaan waaye? Heer waxaan marayaa shaahil aan iska bixin kari waaye.
Caliyow, adigaa shaqaysan waaye, maxaad imika la calaacalaysaa?
Oo shaqada laga shaqaynaya halkay taallaa? Waxaad doonta ayaad iskaga hadlaysaa adigu.
Iskama hadleen, ninkii shaqo raba shaqa way buuxdaa waddanka.
Marka ma inay dumar siday doonaan kaa yeelaan oo loo shaqeeyo ayaad shaqayga dhigaysa?
War dumar baa lagu daba dhigay Caliyowe, mar horaan anigu kuu sheegay inaad mashaqaysta tahay.
Maxaan mashaqaysta ku ahay? Mashaqada dumarka sharaf dhaanta inaan raadsado ayaan mashaqaysta ku noqdo.
Bal horta ii sheeg goorta in dumar loo shaqeeyo ama lala shaqaysto la xaaraantimeeyey.
Anigu maan odhan waa la xaaraantimeeyey, ee shaqo ka fiican inaan raadsado ma khalad baa?
Caliyow, shaqada ka fiican inaad raadinayso bal ii sheeg.
Cabdii, hore waxaa loo yidhi haddii aad dhimanaysid dareerkaa la iska duwa.
Anugu wax kaloon ku yidhaahdo ma garanayee, shaqada sharafta inaad raadinaysa Caliyow, Allaha kuu soo dhoweeye.
Ilaahay ay soo dhoweeyey. Waxaan kala garan laayahay in waddankan shaqalaanba ka jirto iyo inaan anigu fool adkaaday.
Caliyow, ka warran haddaan ku yidhaahdo labada midna ma jirto?
Haye, sidee wax u jiraan markaa?
Imise jeer baan aniga Cabdi ahi shaqo kuu soo bandhigoo diidday?
Waa si fiicane, iminka maxaa shaqay haysa?
Iminka wax shaqo ah oon kuu hayaa ma jirto.
Waarde, aniga hal mar baad ii soo bandhigteen inaan gaadhiga dirool ka noqdo, markaas waa adigii sidoo iga doortay.
Warsoo runba ma sheegti, ma anigaa siidoo kaa doortay?
Adiga iyo Maryamba cadaaladdarrada ad igu samayseen waa kii gaadhigii dhacay.
Waar miyaanad ahayn ninkii xitaa Maryan ay u soo bandhigtay ee yidhi waan ka soo fikiraya? Sidaad u dhaqaaqday miyaa war dambaba lagaa helay?
Waryaa Cabdiyow, oo miyaa jawaabba iga sugteen? Markiiba soo Siidow maad dhiibin.
Waar Cali, warkaaga waan hayaa inaad meelaha ka lahayd dumar uma shaqaynaye, iminka miyaa diyaar u tahay inaad siidoo gaadhigii kala shaqayso?
Maasha Allah, farshaxankii iyo jarjaridiiba waa dadejinaysaa heer sare.
Soo maaha, adigaa i baray, xariifadna waan ku noqday daykraane.
Maasha Allah, bal ii waran Ruqyaay.
Waa si wanaagsana, maxaa maqribkan ku keenay?
Maanta oo dhan baan xaafadda joogayoo lugabaxsi baan ka dhiganaya xilligan qaboobaha.
Habeenkii ayaaba kuu fiican inaad socoto.
Sax baa tahay Ruqyaaye, iiga warran suuqa maalinta iyo habeenkii keebay dumarku wax iibsadaan?
Galabtii habeenkiiba way socdaan.
Waayahay, marka wax iibsigoodu waa sidee?
Dumar badan baa hadda wax iibsadaa, suuquna ma xuma.
Waxay ila tahay Ruqyaay inay mar walba nashqado cusub jecel yihiin Siiba habluhu.
Kuwan hadda aan jarjaraayo iyagaan ugu talagala.
Waa si wanaagsane, dharka maanta ku iibsameen teebay leegyihiin?
Waa dhowr iyo toban toob iyo shan dirac meelaha ah.
Ma xumad Ruqiyaay, horta ma ogtay hooyana dugsi furayso?
Warkaa waan maqlaye, maxaa lagu baranayaa?
Dugsi bay furaysaa ay ugu tala gashay inay dumarka ganacsiga ku jiraan wax ka bartaan.
Ganacsiga sida loo maamulo un soo maha waxaa la baranayaa?
Waxaan ka fikirayay Ruqiyaay inaad adiguna dugsigaa dhigato ood aqoonta xisaabaadka iyo diiwaangelinta aad ka kororsato.
Waa si wanaagsan in aqoonta la kororhsadaa.
Ruqiyaay, hadda dhayal hamoodin, wakhti badan baa lagaa rabaa inaad siiso.
Maxaynu ka yeelnay qofkii shaqaalaha ee dukaanka aynuu qaadanaynin?
Gabadhii shaqaalaha ahayd Ruqiya iminka ma qaadan karno.
Oo waayo?
Marka dukaanka dhaqaalihiisu uu yaro kordho, ogow ayaan qof shaqaalaysiin karnaa.
Ikraane, lacagtii dayntahaydee Hibo ku maqnayd way soo dhammaystirtay, sidaa ula soco walaalo.
Waa hagaag, dayn dambe ha bixinin inta dhaqaalaheennu xoogaysanayo.
Xataa dadka la yaqaano lama siinayo, soo maaha?
Intaasi haynoo joogo maadayskeenna Tala iyo Tacab. Toddobaadka dambe ayaad dhegaysan doontaan qayb kaloo xiiso badan. Barnaamijkii Mawjadaha Guushuna waa naga intaasi, waxaana barnaamijkan iska kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo BBC Media Action, waxaana maalgeliyey hay-adda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD. Inta aan dib u kulmi doonno, waa farsamadii Axmed Gurey iyo aniga oo idin leh nabadgelyo.
Bulshooy, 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 bulshooy ganacsi.